Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa. Kulankan ay xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka yeesheen waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ajidaha kulanka xildhibaanada maanta inay ka hadlaan ayaa waxa uu ahaa akhrinta koowaad sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliya, iyo sidoo kale ka doodista warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajendayaashan kahor waxa ay si weyn kaga doodeen dhibaato ay sheegeen inay kala kulmeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kuban qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo golaha hortiisa ka jeediyey dhibaatadii ay maanta ay kala kulmeen laamaha ammaanka dalka. Waxa ayna sheegeen inay yihiin xildhibaano xasaanad leh, iyagoo sheegay inay dacwooyi ka yihiin laamaha amniga qaabkii ay ula dhaqmeen.
Amnigan oo laga sheegayo, aniga saaka 3 saacay baraan gurigay kasoo tagay, 5 saacaan baarlamaanka imaaday. Askari ma wadanin, aniga labo, aniga xildhibaan kala ahayn. Waxaa laigaga bilaabay celi suuqa beerta ilaa waxaa lii celihayay Ceelgaabta, meel kasta askariyaa taagan. War xildhibaanaan nahay markaan dhahno, xildhibaankaaga maahana baxuu leeyahay. Muddo markaan taagnaan kabacdiyaa soo gudbaynaa. Waxaa imaaha buruuf Cabdibilo ka horeeya oo ciidan saaran yahay, waa lasoo gudbihaa. War buruuftan yaa fiiriye waxa saaran? Ma qaraxi la diidaayaa saaran? Ma bini aadanaa saaran? Waa loo baari la'yahay. Barbalaanka meesha uu ka jiro in la aada lama rabo. Waxaa la rabaa in xildhibaan lagu meeraysto. Xildhibaan barbalaan kama jiro. Xildhibaan qof keligiisoo shacab hoo socdo waay. Barbalaanka meesha uu ka jiro, nimanka barbalaanka wada oo lasoo qabto maxkamadaha la saara ay sheegaan waa la yaqaanaa. Maalinkas waxay dhahaan sargaal hebel iyo sargaal hebela soo gudbiyo. Marka waa loo diidayaa in cabdibilayaasha baabuurta ku horeyso in la baaro. Taas waa qodob kaloo meesha yaallo oo baarlamaanku haddii ay moog yihiin, guddoonku xildhibaanada mas'uul ka yahay amniga xildhibaanadana iyo sharaftooda iyo subcadooda asaa mas'uulka ah. Tan guudna amniga dadaa u xil saaran, dadka u xil saaranaa laga rabaa amniga. Guddoonkuna waxaa laga rabaa inuu afka xildhibaanada ku hadlo, annaga noo dooda maahane inuu annaga caqabadaa tihiin inta la dhaho uu noo soo qaado sax maaha.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Xildhibaan Rooda, xubin ka tirsan guddiga amniga ah. Marka waxaan rabaa horta marka ugu horreysa arrinta saaka arrinaa ka horreysay. Guddoonka waan u tagnay, waxaan u sheegnay in shaqaalaha baarlamanka laga keenay cabasho oo la yidhi dad loo yeeray baa diiday inay maraan baaridii, dad baa la baaray oo tuhunkii soo noqon waayey. Fariintaa waan gudbinay, ilaa hadda waxay ka qabteen male. Horta taas ha la ogaada, xildhibaanada dhammaan waa idin ogeysiinayaa. Number one. Ta labaad, maalinkii Wednesdayda ahayd shir aan u imaanay. Marka annagoo halka soo istaagnay, waxaan u malaynaa afar gabdhoodaa joogay baarlamanka, wax gabdhaah. Waxaa la yidhi naagaa qarax ku wadata boorsada xildhibaanad ah, warqaddii laydinku keenay aleertadana waa idinka rabnaa oo ma daynayna. Taas waa marka labaad. Saaka halka albaabkaan soo istaagay, askari aa igu yidhi ma gelaysid, ma gudbaysid, boorsadaada waa la baarayaa. Aniga xasaanadaan sidaa, xildhibaanadaan ahay, waddanka amnigiisa waxaaban ku jiraa guddiga amniga, dadka amniga ka shaqaynayan ka mid ahay, in la wada baaro diyaaraan u ahay. Maxaa qasbay in la dhaho hooyada boorsadeedaan gacanta gelinaynaa, askaraan u diraynaa? 50,000 oo qof aan matalaay. Haddaad se arrintaas soo goyseen oo khamiistii idinka soo goyseen, haddaad tihiin guddoonka iyo guddiga joogtada ah, maxaa wargelin noo sii siin weydeen saaka? U dhihi weydeen warqaddaasaa jirta? Waxaa idinka codsanaynaa idinka warqaddii la idiin soo gudbiyey haddaad guddoonka tihiin ee la idin yidhi baara baarlamanka, inaad warqaddaas wax ka qabataan marka hore. Markaa taa wax ka qabataan. Ta labaad, baarlamankan lacagta ku baxda kuma baxda adduunka dowladda oo dhan, maxaa iskaan halkan usoo dhigan weydeen? Waxaad inaad iskaan halkan soo dhigataana laydinka rabaa ood qofkii soo galo shaqaale walaa baarlaman uu soo maro iskaanka, meel walba iskaan ayaa la xafiisyada. Saakana waana lagu xadgudbay warqaddii aa lagu keenay ee la yidhi xildhibaanaa isqarxinayaa idinka baahannahay annaga ama bolojeysaa idinka baahannahay. Waa.
Aniga albaabkan markaan soo gelayey ayay saakaynimadii weydiiyeen, waan u furay, wax weyn may ahayn. Guddoonkana waa mahadsan yihin. Anuu anigaaba se israali geliyeyo dee haddii amnigeennu ku xidhan yahay in wax lagugu qariyaa dhici karta oo taa dhinaca ha u arkina xildhibaanada gabdhaha ah. Anu waxbaa idinla qabay soo maaha. Saddex shay baa si ka horreeya. Annaga guddida amniga haddaan nahay, xildhibaan Roodan sakan garaynayaa, waa naloo yimid, warbixin baa nala siiyey. Warbixintaa nala siiyey oo hay'adaha amnigu na siiyeen, shirguddoonka waa la siiyey. Shirguddoonku warbixinta hay'adaha amnigu na siiyeen, waxay hay'adaha amnigu nagu yidhaahdeen dhagahay ka furaysteen in ay fuliyaan.
Idinku bal dabagalo oo la hadlo oo u sheega bahalagaleen baa golaha ku jire. Dee haddii bahalagalenkii dadka kale lagu sheegay, marka la yaa xildhibaanadiina xildhibaanaha 10 kaba la saarayo. Guddoomiyow, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrxamilkii waa qaadaa, xadhig qalloocanse ma qaado. Golaha shacabka taasi idinkama qabato. Ciddii saaka waxaan fulisay haddayna idinka soo fulin. Cabdilaahi Cadda halkaa igala hadlo, wuxuu yidhi maxaa wax ku adaa shalay ii soo qaado ila matele imaraad sheegin. Haddii arrintaa maanaan qaadan buu yidhi, annagoo go'aanka naga soo baxay ma ahayn. Dee ciddii tallaabo in laga qaado horta waa la idinka fadhiyaa. Waxaa kaloo gola guddoonka looga fadhiyaa warbixinta amnigu ayna siiyeen eenu la wadaagnay halkay ku dambaysay. Xildhibaanow, haddii guddideenna joogtada iyo shirguddoonku isla qaataan in la ina baadho, aqbala. Amnigeennaa ku xidhan innagu inaynu mathalul aclaa ummadda Soomaaliyeed u noqonnaa loo baahan yahay.
Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.